Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Akshay Kumar. Waa nin qalbigiisa aada nadiif oo u yahay, saaxiibayaal. Shaqsiga keliya ee hadda garab istaagay Salman Khan waxaan dhihi karnaa inuu Akshay Kumar uu yahay, saaxiibayaal. Salman Khan waxaan ognahay in waqtigan u baahan yahay garab istaag aada u weyn oo ballaaran, oo weliba atoorayaasha waaweyn, celebrityga iyo directorada inay garab istaagaan loo baahan yahay, maadaama asaga markiisii oo dad badan oo soo garab istaagay, haddii directoro ahaan lahaayeen iyo haddii actaro cusub ahaan lahaayeen iyo haddii actarada shaleemooyinka filimada markii loo saarayo lagu xayeysiiyo barnaamijkiisa Bigg Bosska. Haddaba actorka lagu magacaabo Akshay Kumar oo filimkiisa xayeysiin u sameynaya E Times ayaa wareysata, saaxiibayaal. Waxaana la weydiiyey, niyow, xilligan la joogo ka waranaa layidhi filmadii waaweynaa box office India ma ka gadmaayaan? Actarada waaweynaay oo Salman Khan oo uga weyn yahay filmadooda box office India kama gadmaayaan, adiga filmadaada sidoo kale? Wuxuu yidhi no, uu yidhi, waa uu diiday. Isla markii arrinka Salman Khan markii lagu soo sheegay meesha waa uu diiday. Wuxuu yidhi Salman Khan waa tiger, uu yidhi Salman Khan waa shabeel, mana dhimanayo, mana dhiman doono, wuuna soo taagnaan doonaa, calankiisana ma dhacayo yidhi. Micnaha dhimashada kama dhignaa ee dhimashadii la dhimanaya ma aha, macnaha calankiisa ma dhimanayo Salman Khan ayuu yidhi. Salman Khan waa tiger, marnaba shabeelkana calankiisa dhulka dhici maayo yidhi, mar walba kor ayuu u qaadan doonaa. Marka wuxuu dhahay, adigu waxaad ii sheegtay, uu yidhi, Salman Khan iyo filmadiisa box office India way ka gedmi la-yihiin ayaad sheegtay inuu yidhi. Taas waa qaladuu yidhi. Salman Khan qalad kuma helo yidhi, qaladka waxaa iskale directorka filimka u sameeyey unbaa qalad kalehuu yidhi. Wax runta u sheegaba Salman Khan directorada filimada u sameynaya wax runta u sheegay Akshay Kumara ka jiro. Haddana Akshay Kumar asaga tiisa ma uusan ka fikirin, asaga laftirkiisa filmadiisu waa ay hoobteen, laakiin wuxuu ka fikiray saaxiibkiis oo xilligan u baahan garab istaag. Taasna waxay caddeyn ay u noqotay, saaxiibayaal, taageerayaasha Salman Khan ayay aada niyad u dhistay. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay taageerayaasha Salman Khan hadalkan wanaagsan ee Akshay Kumar ee Salman Khan oo ka sheegay awgiis in tiyaatarada loo buuxiyo ayaa laga yaabaa. Taasna xeelad kale waayo, ma ogtiin ayada laftirkeeda. Haddii uu Salman Khan markuu aadayo atooro kale muu aado, macnaha Suniel Shetty iyo Ajay Devgan iyo muu aado doorru sheegaya. Wuxuu ogyahay Salman Khan taageerayaashiisa Hindiya inay aad ay ugu badan yihiin dibad iyo dal ama gudaha ama gobolada. Marka sidaa darteed Salman Khan oo kasoo maray wuxuu yidhi Salman Khan calankiisa ma dhici doono yidhi, directoradaa qaldan uu yidhi. Marka hadalkii wuxuuba ku celiyeyba wariyihii. Marka waxaa laleeyahay Akshay Kumar shakhsiga keliya intuu garab soo istaagay, agtiisa imaaday oo runta sheegay, asaga iyo Sunny Deol oo keliya ayaa ka jiro. Sunny Deolna mar walba ayuuba Salman Khan amaanaa. Fiiriya, Salman Khan asagaa garab la siiyey, Sunny Deolaa garab siiyey. Haddana Sunny Deol asaga haddana mar walba wuu u amaanaa Salman Khan. Sababta u amaanaa waxa ay tahay Bobby Deol ayuu isagoo Bollywoodka ay ka dhacsan tahay oo fanka Bollywoodka oo kusoo celiyay, saaxiibayaal, Salman Khan. Marka Salman Khan dhan walba uu ka wanaagsan yahay. Hadeertaan Akshay Kumar waa uu qirta, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid a, saaxiibayaal, markaan wararka kale aan galno, filimka lagu magacaabo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay. Waxaa laleeyahay wuxuu caqabad ku noqday in la sameeyo filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 ayaa laleeyahay. Taageerayaasha Rocking Star Yash dhammaanba hadeertaan filimka Toxic waa ay ka niyad jabeen, saaxiibayaal. Maalin dhoweed markii lasoo bandhigay dabaaldegii saddexaad ee filimka KGF Chapter 3, sanadkii saddexaad markii loo dabaaldegayay, ayaa mar kale waxaa lagu soo xardhay 1978-dii, 79-kii, 80-kii, 81-dii, afartaas sano ayaa mar kale lagu soo xardhay, coming soon ayaana lagu soo kordhay. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin taage annaga ma rabno Toxic, Yashow, Toxic ma rabno. Toxic waxaan u malaynaa in shaleemooyinka loo kala firaaqay doono, budgetkiisana waa 300 oo crore. Hadda taageerayaasha Yash marka waxay ku kaceen Yash iyo Hombale Films aa lagu kacaba. War waxaa la yidhi wax cadna sii, hashtagyada waxaa looga dhigay KGF Chapter 3 wax rasmiya naga siiya aan ku qanci karno. 3 sanana soo maaweelinaysin, ma ku qanci karna ee dheheen. Intaan annagu hadda waxaan u baahannahay, maadaama team Yash aan nahnay iyo filimka dadka jecel aan nahnay, waxaan u baahannahay wax cad annaga aan ku sugna filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3. Waa la sameynaa ama lama sameynayo, ama aan ka samarno ama noo sheega waxa waqti aan micnaha aan ku qaadanay aan ku sugnay ayay taagan yihiin, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka taageerayaashii ayaaba Yash ku kacay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo waxay taagan yihiin filimkan Toxic annaga xiisana naguma haayo, maba rabnaba, maba daawanaynaba filimkan. Marka taageerayaal hadda hadday kugu kacaan, balaayaa ku qaada. Filimkan laftirkiisa hadeertaan xataa xamaasad oo saas u badan hadda ma laha. Muuqaal yar ayaa laga soo bandhigay, inkastoo viewskiisa aad u fiicnaa, response fiican oo helay, laakiin waxaa laleeyahay sida filimada filimkii KGF sida loo dareerayay.
Iyo muuqaalka Yash sida loo raadinayo, filimkan Toxic loo raadin maayo ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka Toxic waxaaba laga cabsi qabaa ayaa laleeyahay jaceylka KGF loo qabo in Toxic layska dhaafaaba loo maleyna ayaa layidhi, aanba la daawanba asaga dhanba. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo NTR asagana sawirkan ayaa laga soo qaabtay. Sawirkan waa sawiradii ugu dambeeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Xafladda wuxuu ka qayb galay filimka lagu magacaabo Arjun Son of Vyjayanthi oo walaalkiis Kalyan Ram hogaamiye uu ka yahay. Goosgooska markii laga soo bandhigayay 48 saacadood ka hor ayuu ka qayb galay. Sidoo kale ardaydana wuu isku soo sawira, saaxiibayaal. Sawirkan marka baraha bulshada viral ayuu ka noqday ayaa laleeyahay. Baraha ninkan marka waxaa laleeyahay, waxaa la yidhi waxaad iska dhintaa 50 kiilo iska dhin ayaa layidhi. Prashanth Neel ayaa wuxuu yidhi NTR waxaan kaa rabaa 50 kiilo iska dhin, iska dhin. Muuqaalka filimka War 2 aa ku mateshay iyo filimkii Devara aa ku mateshay ani ima anfacayo yidhi. Waa inaad caato skill, waa inaad iska soo dhigtaa ayaa layidhi. Filimkayga markaa rabtid inaad ii samaysid, 50 kiilo waa inaad iska soo dhintaa. Marka haddeertaa ninka odaygaa waa ujeedaa wejigiisa yariis, asadha jirkiisa ciyaalka xaafada laga soo dhigay, 25 jir oo ciyaalka xaafada laga soo dhigay. Marka muuqaalkan waa muuqaalka saxda ah oo filimka Dragon oo ku sameyn doona, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana shaqadiisa wuxuu gudageli doonaa 22-ka Abril ayuu gudageli doonaa, isbuuca dambe dhammaadkiisa, isbuuca dambe bilowgiisa ama kala barkiisa ayuu gudageli doonaa. Talaadada ama Arbacada mid kamid ah ayuu shaqadiisa oo gudageli doonaa filimka Dragon, saaxiibayaal, oo Prashanth Neel hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii Gopichand Malineni ahaa, saaxiibayaal, Jaat soo u sameeyey taleefonkaaba looga bixi laaya. War koobiyo, war koobiyo, war koobiyo ku aawe ayaa lagu hayaa. Wararka hadda soo baxaya waxaa laleeyahay actorada Bollywoodka kuwa ugu caansan, kuwa ugu waaweyn xataa feel dheer ayay soo galeen ayaa laleeyahay markii Jaat oo suubiyey Sunny Deol oo 70 jirku sii dhow soo uu bahalkii uu ka dhigay, characternimada uu sameeyey iyo filimka soo u jila markii la arkay, waxaa laleeyahay actorada Bollywoodka saf dheer ayay soo galeen ayaa laleeyahay. Gopichand Malineni aan diyaar u dhahnay inaan film u sameyno, film mass ah oo ku xarakeynaya. Waa la iska ilooba, saaxiibayaal, Bollywoodka haddii ay sameyn lahaayeen filmadii reer galbeedka iyo xadaaradda iyo waxyaabahaas hadday sameyn lahayn iyo jecel jecelkii iska iloow ayaa layidhi. Meesha waxaa la dhahay Koonfur Hindiya ismaamulka Tollywoodka directorada joogo ma la heli kara ayaa layidhi, saaxiibayaal. Hadeertaan marka waxaa laga hayaa Gopichand Malineni dadka la soo xiriiray Ajay Devgan, Tiger Shroff, ninka lagu magacaabo iyo saddex actor ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Saddexda actor magacyadooda hadda ma xasuusto, laakiin magacyada aan xasuusto waxaa ka mid ah Ajay Devgan iyo Tiger Shroff, saaxiibayaal. Gopichand Malineni waa ay la soo xiriireen asagana macnaha waxaa loo wuxuu sida qof agtiisa joogo warbixinta laga soo helo wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waan wada shaqayn doonaa ayuu ugu soo gebagabeeyey warka. Sidaa darteed marka hadda Gopichand Malineni waxaa u diyaarsan Balakrishna ayuu hadda la shaqeynaa, kadib Pawan Kalyan ayuu ku xijiraa. Adigu sanadka dambe 2027-da ayuu ninkan odagaa oo firaaqa noqon doonaa. Markaas uu Ajay Devgan iyo Tiger Shroff markaas ayuu film u suubin doonaa, saaxiibayaal, waa haddii arrinkan la isku afgarto. Dhanka kale, saaxiibayaal, saacadaha soo socda waxaa lagu dhawaaqi doonaa filim ay hogaamiyayaal ay ka yihiin Sanjay Dutt, Sohail Khan oo la dhashay ninka lagu magacaabo Salman Khan iyo Ayushmann Khurrana oo ah Salman Khan seedigiis. Marka wiil iyo seedigiis iyo Sanjay Dutt film ay isla wadaan ayaa goor lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkaana film action oo mass ah oo lagu xarakay doono ayaa waayaa laleeyahay, oo fariinta gangsterka ay u badantaha, saaxiibayaal. Marka kolley ama Sanjay Dutt laadar noqonaa ama Sohail Khan ayaa laadar noqonaa. Filimkan Sohail Khan wadada laadarnimada kusoo laabana, filimkii Son of Arjun Son of Vyjayanthi ayaa isoo laadara kusoo laabana. Marka haddii Bollywoodka uu imaanayo, wuxuu ku qasban yahay isagoo fariinta laadarkaa wato in uu kusoo laabto fanka Bollywoodka, saaxiibayaal, waayo actornimadiisa dhanka Bollywoodka wax nafa ay ka leedahay haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Allu ninka lagu magacaabo Allu Arjun iyo waxaa wada kulmay taariikhdu markay ahayd 13-ka Abril, Allu Arjun iyo Pawan Kalyan ayaa wada kulmay ayaa laleeyahay. Allu Arjun ayaa magaalada Hyderabad wuxuu u imaaday, wuxuu ugu soo laabtay in uu la kulmo Pawan Kalyan qoyskiisa. Maxaa yeele dheh wiilka yar ee Pawan oo dhalay Maag lagu magacaabo, Maag Shakar in lagu magacaabo ayaa u maleynaa, ayaa maalin dhaweed dab qabsaday, naqaska ayaa ku xirmay, isbitaallo fara badan ayaa loola cararay. Marka hadda wiilka Singapore ayaa la geeyey, laakiin 12-ka bisha ayaa waxaa kulma ayaa laleeyahay Pawan Kalyan qoyskiisa iyo Allu Arjun iyo xaaskiisa ayaa waxay ku kulmeen guriga lagu magacaabo guriga uu leeyahay Pawan Kalyan magaalada Hyderabad oo ka degan yahay ayay ku kulmeen ayaa laleeyahay. Xaaladaha qoyska la iska wareystay, dadka dad isdagaashan bu uma qaab eka.
Pawan Kalyan laftirkiisa isagana wuxuu imaaday maalinkii Allu Arjun dhibka uu ku jiray, xabsiga uu ku jiray ayuu Pawan Kalyan isaga iyo qoyskiisa waxay imaadeen guriga Allu Arjun ayay imaadeen. Marka labadan sida way isku dagaashan yihiin, laakiin dhanka familka iyo qoyska iyo xaaladaha emergency hadday dhacaan waa la isku garab istaagaa oo waxawaaye waa la kala aadaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Allu Arjun iyo Pawan Kalyan haddii ay heshiiyaan, waxay ka dhigan tahay familkii Mega Power dib ayuu usoo laabanaa, saaxiibayaal, oo Chiranjeevi, Pawan Kalyan, Allu Arjun iyo Ram Charan, Saad Ram Tej, waa la badan yahay. Adi famil dhan oo buuxa waayo oo dhowr iyo 20 qof ka kooban oo baalkii oo agtaro iyo atriisooyin ay iskugu jiraan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Varun Tej xataa waa kamid. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay ifafaalo waxaa soo socoto magacii Mega Power Star inuu dib usoo laaban doono, saaxiibayaal, oo tiimkan ay ku midoobeen qaraabada wada ah. Dhanka kale, saaxiibayaal, fan walbaba oo Hindiya ka tirsan qof xoogay fiican oo soo jiidasho leh ayaa ku jira, saaxiibayaal. Fanka ismaamulka Tamil Nadu waxaa ku jira nin lagu magacaabo Vijay Sethupathi ayaa dhex yaala, saaxiibayaal. Ninkan nin qalbigiisu wanaagsan yahay kow, lambar labo, nin aan directorkan filmadiisa way daateen, disaster ayay ka noqdeen iyo waxaan waay waa la nacay iyo wax filim u dhiibanayo malaha iyo wax la dhahayo iyo waxyaabaha noocaasa, nin aan dhagaha jalaq u siin waayaba. Wuxuu yidhi hadeertaan arrinkan waxaa ku keenay wariye ayaa wuxuu weydiiyey Vijay Sethupathi. Waxaa layidhi waxaa heshiis la gaartay directorka lagu magacaabo Puri Jagannadh oo filmadii Tollywoodka dhammaanba ay ka wada burbureen filmadii ugu dambeysay sida Liger iyo iSmart Shankar qeybtiisa labaad. Ninkan marka maba uusa iska waalin, wuxuu dhahay wixii hore haddaa dhahdid waan raacaa, wuxuu yidhi adiga sumcadaadana waa ku baabi'ee midda koowaad, adiga laftirkaaga shakhsiyadaadana qofku aaminayo ma laha, ilaan waxaa leedahay sumcad hore oo dhimatay ayaa leedahay, yuu yidhi, sumcadaada dambena cid rabta ma laha. Marka wuxuu dhahay wixii horoo dhacay gadaal looma fiiriyo ee hadda maxaa taagan oo la qabtaa, ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay Puri Jagannadh filmadiisii ka burbur ani shaqa maan ku leeyahay, yidhi, macnaha maxaa iga galay sheekada asaa la imaaday filinoo samaysta filimkiyaa ka burburay. Haddii wuxuu yidhi maanta uu sheeko fiican ii keeno oo sheekada ani aan ka helo, ma waxaan leeyahay hore orod iga tag, filmaantii horaa kaa burburay oo filimkuu sameynayo miyaan leeyahay? Yidhi waa maya. Sheekada maanta oo ii keenay Puri Jagannadh, wuxuu yidhi waan ka helay, aad ayaan ugu diirsaday, weliba waxaan kasii jeclaado yidhi markii oo uu yidhi filimkan Tabu ayaa qeyb ka ah, markuu yidhi aad ayaan usii jeclaado yidhi. Taasna wuxuu yidhi waxaa waaye kalsoonida aan ku qabo Puri Jagannadh. Marka wuxuu dhahay sheekada Puri oo iisoo bandhigay ayaa aada uga helo yidhi, filmadii hore ka burburana wax shaqo iyo shuqulaa kuley, ama ha burburaan ama ha guuleystaan, ani danteeda waxaa waayuu yidhi filimka uu ii keenay sheekadiisa scriptiga uu ii keenay ayaa blockbuster ahayd, sidaas ayaan ku qaatou yidhi. Sidoo kale filimkan naxan waxaa jirta, saaxiibayaal, in lagu soo daraayo gabadha lagu magacaabo Radhika Apte. Gabadhan, saaxiibayaal, inta badan filimada marmaraa se u joogto maraa la weyhaa. Adi gabadhan filmadii lagu xasuusto waxaa kamid ahaa filimka Kabali oo Jestoole hogaamiyaha uu ka ahay ayay xaaskiisa ahayd. Sidoo kale filmo kaloo waxaa jiray, filma igu warwareegoy, filimkii ii sheega, filimkii Vikram Vedha oo asna ay isla wadeen Armaan Dhavan iyo Vijay Sethupathi, gabadhan waa ay ku jirtay. Adigoo kolley gabadhan hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, sidoo kale qeyb ayay ka noqonaysaa filimkan oo fanaanka oo ku matalayo Vijay Sethupathi oo Puri Jagannadh oo director oo ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena maalinlaha maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.